Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, taliyaha nabadsuga sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada iyo golaha wasiirada maamulka Galmudug. Soo dhaweynta kadib ayaa loo sii dhaadhiciyey Xamse Cabdi Barre madaxtooyada maamulka Galmudug, halkaas oo daqiiqadaha soo aadan si rasmi uu kaga furmi doono wadahadal ay yeelan doonaan dhinacyada madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo goobjoog uu noqon doono taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo isagu ku guuleystay in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu xalka keeno. Safarka ayaa qorsheyn doonaya sidoo kale kulanka ay wada qaataan labada dhinac ama saddexda jiho ee saaxiibada halkaas isugu imaan doona, iyadoo guud ahaanba looga tashan doono waqtiga rasmiga ah iyo kama dambeynta ee maamulka Galmudug si rasmi ah u doonan doono hogaamiyaha soo aadan, iyadoo markaana kursiga banaanka uu ka qaatay siyaasiga iyo sidoo kale shaksiga inta badan lacagaha haysta ee loo yaqaano Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, kaas oo markii horeba loo rajeynayay in kursigan iyadoo aan lala tartamin uu ku guuleysto. Inkastoo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu rajo badan ka qabay inuu tartamo, haddana guud ahaanba markii dambe waa uu tanasulay oo waxa uu qaatay go-aanka in maamulka Galmudug uusan u tartamin. Laakiin maanta ayaa si rasmiya loo filayaa natiijada kasoo baxda kulanka iyo kulamadii horeba in si rasmiya warbaahinta loogu soo bandhigo.